Waa barnaamijkeennii Raadraaca Wararka, kaasoo aan aalaab uga hadallo xogaha iyo dhacdooyinka cusub ee ku saabsan Soomaaliya iyo caalamkaba. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo muddo xileedkeedii ay ka dhiman tahay uun wax ka yar 50 beri ayaa u muuqata inay dhexdeeda ka bilowdeen tafaraaruq iyo kala daadasho, kadib markii uu iscasilay xogaayihii guud ee xisbul xaakimka dalka ee Cadaaladda iyo Wadajirka GSP, waa Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odawaaye, taasoona la sheegay inay salka ku hayso khilaaf siyaasadeed oo muddo soo jiitamayey oo u dhexeeyey isaga iyo guddoomiyaha xisbiga, waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuude. Xogaye Odawaa, ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, ayaa ku eedeeyey inuu talada dalka iyo tan xisbiga GSP uu ka dhigay mid isaga ka bilaabata kuna dhammaata, isagoona waa Odawaaye ay noqotay inuu si adag uga hor yimaado habka wax ka beddelka dastuurka dalka oo uu ku tilmaamay inuu yahay mid kala fogeynaya bulshada Soomaaliyeed, isla mar ahaantaasna wax u dhimaya mabaadi'da federaalku ku taagan yahay.
Aad bay ayaan darro u tahay. Sababtuna waxay tahay, qofka ugu weyn dadka waa ninka la rabo inuu dadka isku hayo oo consensuska ilaaliyo oo soo jiito dadka oo soo dhoweeyo.
Tan ayaana ku soo aadaysa iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ku hareereysan yihiin mawjado siyaasadeed oo isdiidan oo u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo saamileyda siyaasadda oo ay ku jiraan inta badan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, ayna hadda muuqato inay saameyn weyn ku yeelatay xisbigii uu dhowaan madaxweynuhu aasaasay, isagoona hadda ay garbihiisa banneeyeen guddoomiye ku-xigeenka koowaad oo ahaa Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen iyo xogaayihii guudba.
Arrinta ku saabsan madaxweynuhu qof iyo codow rabi, qof iyo cod shaqay rabtaa, Maxamedow. Dream maaha, riyo maaha. Wallahi ni aniga waa jecla hadda gobolka Banaadir adna inaa cod gasho, adna galo, anba waa jecla, adna waa jecesha. Waxaa kuu sheegaya aniga, moogtahay, warka afkaaga aa ka dhahdo muhiim maaha. Seed ugu dhihi karta xajkan aada haddaad tirahdo tabaabushaysiyo kaa rabaa xajka, waa inaad lacag haysaa, waa inaad baasboor raadsataa, waa inaad fiisa raadsataa. Intaas hadaada rabin, ka waran oo adigoo iska jooga Bakaaraha aad tirahdo wallahi sanadkan waa xajina? Warka madaxweynuhu warkaas camal.
Taasoona muujinaysa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay xargaha u xirxireen rag uusan hubin inay hadhow u furfuri doonaan, iyagoona ugu dambayntii uu sheegay inaysan ku jirin guri ijaar ah oo uu isagu furihiisa leeyahay, albaabaduna ay u furan yihiin.
War ani guri ijaar aad leedahay maan ku jiraa? Nin ummad iyo qowmiyad iyo state Soomaaliya oo dhan degan tahay mas-uul ka ah oo madaxweyne Soomaaliyeeda oo la doortay baan ah. Ayadoo madaxweynaha ii timid, waa lay doortay, waa kula shaqeeyey, rabitaankaadan kugula shaqeeyey. 2022-dii bishii sagaalaad yaa markhaatiday leedahay madaxda dowlad goboleedyada oo dhan oo joogaan NCC yaan codsadeen iri doorasho aan galno. Lama gelaayo, doorashooyinkaa la midaynayo dheh.
Anigoo agaasimaha guud ee CSO Media, kana duulaya difaaca dalka iyo dadka, ayaa waxaan halkan uga ballanqaadaynaa ummadda Soomaaliyeed inaan u soo gudbinno barnaamijyo xusuus qaran, halkudhigeeduna yahay caloosha iyo qabiilka oo ka hormara caqliga iyo qaranka, qiilkeedu waa cadowgo ku hawaysta. Isku soo duubo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inta badan hogaamiyaasha siyaasaddu ay ku eedeynayaan inuu maamulayo masiirka waddanka hab suuq madow ah, isagoona ay noqotay inuu la wareegay awoodihii dastuuriga ahaa ee ra-iisul wasaaraha dalka waa Xamse Cabdi Barre, iyadoo sida la wada og yahay uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda ka hor ku eedeeyey Madaxweyne Farmaajo inuu ku hagayo masiirka ummadda hab suuq madow ah.
Masiirka ummadda Soomaaliyeed suuq madow kuma socon karo. Afar nimoo isjecel ma wadi karaan. Dowladda, madaxweynaha iyo wiilasha u shaqeeya waxaan leenahay, 8-da February haddii balaaya dhacaysa, adikaa keenow haysaan dalkan. 8-da February doorasho inay dhacday ahayd, haddaanay dhacaynina walba inay soo muuqatay waddada kusoo jirtay inay dhacaysay ahayd. 27-kii December baarlamaanka waqtigiisi dhammaaday, madaxweynaha waqtigiisiina waa 8-da February. Asalka waxa ana waa baarlamanka. Haddaan baarlamaan jirin, amaa 8-da February madaxweyne la doorana, ama 8-da June iyo July iyo December 2021 xataa amaa madaxweyne la doorana haddaanu baarlamaan jirin. Baarlamaanka iyo doorashadiisa waaye mas'alada waxay ka taagan tahay. Waxa in la dhaca la rabo, ciidamada kor iyo bari loogu daabulayo, diyaaradaha loogu qaadayo na waa arrintaas. Dadka Soomaaliyeed inay fahmaanaan rabnaa bis. Mowqifkeennana wuxuu yahay, war walaalayaalow, wax la dhici kara, wax la boobi kara ma jiraan, dadkuna raalli kama ahe. Aan intaan ka wada tashanno waxaa wax Soomaali isku raacsan tahay keena, oo annaga haddaana rabina awalba waa naga tegi jirteena, idinku isku soo raaca. Laakiin adinkana idima rabno, murashaxiintii iyo mas-uuliyiintii haddaad tihiin, annaga dhexdaynana isma rabno. Koox yaroo iswadato, maxaan ku raha, suuq madow ahaa meelaha wax ka baxayso. Masiirka ummadda Soomaaliyeed suuq madow kuma socon karo. Afar nimoo isjecel ma wadi karaan. Afar, maxaan ku rahdaa, hoosta muxuu ahay balaayo uga heshiisis ma wadi karaan. Hala dhiga xaajada.
Sida muuqata, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaaday waddadii Farmaajo, isagoona saxiixay dastuur cusub oo aan la isku raacsanayn, una ogolaanaya inuu sii joogi karo sanad dheeraad ah, iyo weliba dulqaadyari soo wajahday kadib markii dhowaan uu ka hor yimid taliyaha guud ee ciidanka asluubta Soomaaliya waa Shube. Habdhaqanka uu madaxweynuhu ku doonayo inuu ku wajaho khilaafka kala dhexeeya wiilka uu sodoga u yahay ee ka taliya maamulka Koonfur Galbeed, kaasoona si adag uga soo horjeestay hanaanka ay xukuumadda federaalku wax u wado iyo weliba weerarka ay qorshaynayso inay ku qaado maamulkaas, iyadoo la isticmaalayo qalabkii milatari ee adduunweynuhu ugu deeqay ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Khubarada ka faallooda arrimaha siyaasadda dalka Soomaaliya ayaa u arkay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isku hadlaynayo, maadaama uu diiday inuu masiirka ummadda dhexda keeno, in Muqdisho oo ah deegaanka uu ka soo jeedo, saldhigna u ah talada dalka, aysan jirin cid kula loolanta, taasoona la mida sidii uu isagu ula loolamay Madaxweyne Farmaajo kadib markii uu ku biiray hogaamiye kooxeedyo iyo maleeshiyaad hubaysan kana soo jeeda beeshiisa, isagoo hogaaminayana ay noqotay inuu soo geliyo caasimadda dalka ee Soomaaliya si ay khalkhal u geliyaan amniga iyo kala dambeynta magaalada Muqdisho, iyagoona weliba ugu hanjabay inay weerari doonaan, ayna sidoo kale xoog uga soo saari doonaan madaxweynihii wakhtigaas Villa Soomaaliya.
Maxamedow soo bax, Maxamedow soo bax, Maxamedow soo bax, ku bixi ma qofti isleh Maxamedaa iyamaan yeesho oo xistiisa Soomaalinimo gasho oo damca ku jiro ka baxaa isleh, lagama yaabo inuu ka baxo. Haddii caalamku ninkan waa og yihiin ay yidhaahiin, marka waxaan rabnaa inaad ummaddan heesku goyne aad baxdo, ay yidhaahiin, waa mar in loogu tago mahana, waa mar lamaad.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku tilmaamay madaxweynihii isaga ka horreeyey inay u hartay uun inuu istoogto kadib markii uu ku eedeeyey inuu rabo inuu xukunka xoog ku haysto, ayaa hadda u muuqda inuu isaguna tiirkaas mudan yahay.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wax u haray markaan ma laha, inuu isagu istoogtaa u hartay bis.
Ayna dhici karto in Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo uusan madaxweynuhu maradiisaba intii badnayd mudaxileedkiisii ka xaydxaydan, kana xayuubiya awoodihiisii dastuuriga ahaa, inuu noqdo ugu dambayntii mid ku dhufta isagoona ku khatimaya xabad uusan filayn, taasoona la mida tii uu Ra-iisul Wasaare Rooble ay noqotay inuu kaga naxsado madaxweynihii isaga ka horreeyey waa Farmaajo.
Jira xadiis ah, xadiis la yidhaahdo alumuur bilkhawaatiim. Umuurta waxaa laga fiiriyaa meeshay ku dhammaatay.
Haddaba ha moogaan barnaamijyadan aan ugu talagalnay Xusuus Qaran, maadaama waddankeennii waa Soomaaliye uu wajahayo marxalad culus oo ka mug weyn tii jirtay xornimadii ka hor, keentayna in ururkii SYL la aasaaso.